Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Xisbiyada mucaaradka ayaa laba qaybood u kala qabtay shirka jaraa'id kadib markii ay qeybta hore ee Wadani ay iclaamiyeen in maalinta Sabtida ay bilaabmi doonto mudaharaad dhinac walba ah oo noqonaya ilaa heer guri, halka maanta isna Faysal Calina uu kaga daray qeybtiisii labaad oo isna shirkiisii jaraa'id ku qabtay in ay noqonayso mudaharaadkii saaka inta uu ka warramay iyo hawsha kale ee dabataala oo noqonaysa, bal mudaharaadka dambe ee Sabtida la iclaamiyey isna inuu daroon ku maamuli doono oo ay noqon doonto inuu korjeegteyn doono cidda markaasi falalka ka dhanka ah bulshada uu sheegayo ee markaasi mudaharaadaysa, yacni dhibaatada u geysanaysa. Run ahaantii markaynu ka hadlayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhibkiisuna waa meel keliya hun, dheeftiisuna waa meel keliya hun. Waxaanaynu u baahannahay wadajirka iyo horumarinta dalka, laakiin waxay noqon doontaa maalmo gaaban markay mucaaradku hawshan ay ku talagaleen ay sii wadaan oo aad moodo inay ka kaaftoomaan 13-kii Noofembar ee ay ku dheganaayeen, oo noqonaysa inay mar keliya 360-kiiba ay wareejiyeen oo ay ka bilaabeen bartii ay yacni ka bilaabantay hawshu, ay mar keliya dib ugu noqdeen halkii laga eegayay inay soo magacaabaan xubnihii, dabeetana la fuul eriyo, waqtigana la ilaaliyo, taasoo noqonaysa inay fursaddii ugu weyneyd ay iminka siiyeen madaxweynaha talada haya, oo ay noqonayso jaaniskaasi isna inuu ka faa'iidaysto oo uu si toosa markay falalka amni darradii ay sii xoogeystaan, xaalad abuurka ay sii bilaabaanba ama ay sii kordhisaba, mucaaradku ay noqonayso in isna fursadiisu ay noqonayso mid uga sii dhawaata halkii hore, noqonaysa in kordhisiimadiisu ay noqonayso mid iyada aan biyo kama dhibcaana oo xaqiiqa. Waana fursadda iyagu ay bixiyeen mucaaradku, maadaama ay yihiin xitaa Faysal oo kale waaye arag aada usoo joogay dhinaca siyaasadda, may ahayn inuu arrintaasi ku dhaqaaqo. Laakiin bal waxaynu eegi doonaa wareysatay waxa ay umali doonto bulshaduna waxa ay tahay tuka bisil inta badan walaahowga iyo dhibaatooyinka faraha badan ee soo taraya, taasoo noqonaysa inaanay maantaba Hargeysa marka loo qaybiyo afar meelood ama afar meelood, yacni meel yar oo ka mid oo ruuca mooyaane inta kale aan lagu ogeyn mudaharaadkaasi. Waa Burji Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan maanta u bayaamiyo shacbiga reer Somaliland dhacdada maanta dhacday iyo dalkeenu maanta halku marayo. Waxa weeye maanta arrintan dhacday, arrin waxay noqotay si kediisa u dhacday. Soo baxa badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharciga Somaliland muddo ayaanu ka soo shaqaynaynay, si fiican baanu soo qurxinay, aanu soo qorsheynay. Waxaa dhacday markaa in maanta qolo ka tirsan xusbiga Waddani oo la wacyigelinayay in booliisku uu provocation ku sameeyey, halkaasuu ka bilaabmay mudaharaad aan uu talagal ahayn. Dadka mudaharaadii ee ka cadhooday falkaa booliisku si nabadgelyo ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalnay ayay ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo haddan ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. Waxaan jira dad xabad lala dhacay, rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xidhay, xildhibaan Food si xun loo garaacay, Xuseen oo dhaawacan, Barkhad cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno, baaq ugu yeedhno dadka la xidhay ee la jiidgelay uu ka mid yahay xogyahagii warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay iyo inta kale xidhay baa la soo daayo. Waxaan ka aada ugu farxsannahay in dadka ku tumanayey, dadka tooganayey, in la hayo taswiirahoodii, lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono. Iyo taasna waan ku abshirnaa. Waxaan soo kiraysan doonaa haddii Ilaaha yidhaaho Drones yaryar baan soo karisan doonaa oo kamarada dusha ka qaada oo wix alaale wixii dhaqaaqaba, haddii Ilaah yidhaaho, inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay, garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi car mar dambe ku celi. Taas waxay keeni doontaa inay booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaksi ahaan iyo reer ahaan. Taa iska jiraan leenahay. Dadku waa dadkeynii Somaliland, sumada ma kala laha, family weeye. Tabashada waa wada tabanayaan. Booliisow, caruurta yaryar la soo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay ee aanu ognahay mid kastaba haluu ka soo jeedo iyo aabbihii aan ognahay, kuwaasoo kalea soo dhex raaci doona iyaguna xabada sita. Xakameeya maalin kuwa xakameeya maalin joojiya dadka aan dariiska lahayn ee qoryaha sita, ciyaalka ah, qiriqiirka ah, qiriqiirka joojiya baan leenahay. Waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangara la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laadka la dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa Khadarow, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaad ku weheliyaa. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa. Kuwa kale saasoo kale samayn waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Laangare ayaa u kashifi doonta. Booliiskuna wuu ogtahay wuxuu ka samaysan yahay, ciidamadeedu beelay ka samaysan yihiin. Waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin. Markaad aragtid aa u facaltataan idinkoo dadka mudaaharaad iyo qaarkood loo isticmaalaya reer ahaan ku dilaya, taas cawaaqib wax bay keeni doonta. Shacbiga reer Soomaaliya waxaan leenahay qorshihii aanu qorshaynay ee nidhi kii ka cabanayey maceeshadda, kii ka cabanayey biyo la'aanta, kii ka cabanayey shidaal la'aanta, kii ka cabanayey laydhka, kii ka cabanayey doorasho la'aanta, intaba mudaharaadkeena badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharcigeena dastuurkeena waa inoo sabtida. Sabtidu ahaa sideedda gobolba waxaan leeyahay, lixda gobolba waa laga dhigaya haddii la yidhaaho, waa muujinaynaa. Sideedda degme ee Hargeysana si aynu u qorsheynay, degmo kastaiba ka soo bax halkii laygu qorsheeyey. Waxa weeye halkeena halkudhigeena waxa weeye boorarkii waa haysataan, nabadgelyada ilaaliya. Waxaa la isku soo dhex dari doonaa dad doonayo fidmo iyo qalaas inay sameeyaan. Waxaad samayn doontaan group vigilancy ah oo ilaaliya wixii rabshad samaynaya, gacanta ku dhiga, kadiga ayaan ilaalin doonaa. Waxaan sameynaynaa iskoo soo baxa silmiga ah ee ballaaran. Marka kaca baan leenahay maanta 30 sannadood, 30 sannadood ka bacdi, inagoo adduunku ina majiiranayay ilaa markii dambe la doortay Cigaal, Ilaah u naxariistee, in maanta Muqdishona laga dabaaldegayo, Hargeysana ay maanta dhaawacyaal yaalaan, waxa weeye waa tacabka iyo maamulka iyo hoggaanka Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa inuu ka hor joogsanaa inay dalka 94kii ku celiyaan. Halkaanu ka soo saarnay waad ogeydeen, halkuu Cigaal ka soo saaray waa ogaadeen, halkuu Riyaala ka soo saaray waa ogeydeen, halka Siiraan soo gaarsiin waa ogeydeen. Intaa tale kuma lehen, maanta tale u qabteen. Muuse wuxuu doonayaa inuu sharcigii iska dhiga meel aynu ku heshiinay. Wuxuu doonayaa inuu guddi diiwaangeliyeed uu leeyahay samaysto, inuu sameysho commission gaar uu leeyahay, inuu xeerkii aynu lahayn ee xeer 14 intuu tuuro iyo xeer 91 ee sheegaya doorashada Somaliland inaad toos loo dooran karo baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynaha, inuu wax uu ku yidhaaho urur toos loo soo saaro uu baarlamaanka marsadaa, sharci isaguu leeyahay uu marsadaa. Taas aqbali mayno.
Somaliland qabali mayso, adna kuu socon maysee, dalkumaad khalalaasi gelinaysa. Waxaan soconayn inaad ku naalooto, hawadaada ku hagto, ka joog baan leenahay. Waxaan sheegaynaa dadka Somaliland ee arkaya ficil xumada iyo digtaytarnimada aan cilmi ku dhisnayn oo Muuse iyo Kaahin wadaan ku daawanaya, ee dan gaara aawada ugu daawanaya, ee habarsho ugu daawanaya, haddaynu maanta ka hortegi weyno, waan ku celinaya, haddaynu maanta ka heli kari weyno, Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, inagoo danteena sheegina, dareenkeena sheegina, si edeb leh, edeb leh ha loo soo baxo oo mug weyn oon loo kala harin, aan loo kala harin. Waxaa ma aha waxaa la wadaa Somaliland oo dhan buu khatar ku yahay. UCID iyo Wadani kuma waxaa khatar, waa khatar dalkeenii soo wajahatay, waa fidmo aynu u baahnayn oo la abuuriyo. Fidmo hurudaa lama abuuro ayay abuurayaan. Marka waxaan leenahay banaanbaxa distoor baa na siiyey, distoorkeena ayuu ku qoran yahay, loo footeeyey, waa kaynu ku dhaqmi jirnay, waa kaynu aniga Kulmiya ku mudaaharaadi jirnay, waa kii in weliba inoo qornaa, kaasaanu ilaalinaa, nabaddana annaga ilaalinaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.